Xukuumad cusub oo tacab badan geliseen baa dhalatay. Jawi cusub inaad qaadataan oo horumarka u diyaargarowdaan baa laydinka rajaynayaa. Siyaasiyiin siyaasadda ku saaqiday oo aan talo iyo arrin midna ka hay. Gobolka Daadmadheedhna wuxuu isku tashaday isagoon gacan iyo taageero ka helin dowladda dhexe. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horreyn waan salaamayaa shacabweynaha gobolka Daadmadheedh. Waxaan u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha golaha deegaanka, taliyaha qaybta, mudanayaasha golaha deegaanka, xoghayayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo cid kastoo xafladdan joogtaba. Waxaan ku salaamayaa masabkeeda. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib oola soo noqday xornimadiisii sananseertay. Waa Meey aynu odhan karno meeyadii hore way ka diirantao way ka kulushahay, waayo saaxiibadayadii xukuumaddii hore a lahaa meyda deegaanaa laga xusayaa aan laga xusi jirin iyo xisbiya aan xusi jirin. Arrintu sidaa ma aha. Meydani waxay u egtay hogaamiyaha dalka hoggaaminaya, hogaamiyaha inay ummaddu u eegaataa. Dal wal iyo ummad waliba hogaamiyahooda u eegaataa. Madaxweynaha qarankaa sababay inuu shacabkiisa jeheeyo, inuu mideeyo. Taasaa keentay inay meyduna qurux badnaato. Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka ugu mahadnaqaynaa. Guddida halkan xafladdan quruxda badan samaysana waanu mahad celinayaa. Gobolka Daadmadheedhna wuxuu isku tashaday isagoon gacan iyo taageero ka helin dowladda dhexe, inay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka iyo magaaladiisu isku tashatay oo xafladdaa wacan qabatay. Waxay muujinaysaa inuu Oodweyne la jaan qaadayo isbeddelka. Ree Oodweyne waxaan ku dardaarmayaa, dal xukuumad cusub oo tacab badan geliseen baa dhalatay. Jawi cusub inaad qaadataan oo horumarka u diyaargarowdaan baa laydinka rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Daadmadheedh. Madaxweynahana guud ahaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay aynu la shaqayno madaxweynaha, iyo inaan hor socon iyo inaan dhinac soconno, aynu daba soconno. Madaxweynuhu maxaabiista isagaa soo daynaya, sida loo soo daynaya isagaa garanaya, siyaasadda isagaanu igmadnay. Siyaasiyiin siyaasadda ku saaqiday oo aan talo iyo arrin midna ka haynin maxaabiista inaga xidhan ee qaranka ka xidhan la soo daayay ayaanay shacabka wax kusoo dhex tuurin. Ehelada ay ka xidhan yihiin maxaabiistuna waxaan leeyahay madaxweynihiina ku kalsoonaada, ka dhursuga. Aad baan u salaamaya reer Daadmadheedh, waana mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.